Kan waa aniga oo la kulmaya The Goat, Cumeer Big Fan. In ka badan $1000 ayay igu qaadatay inaan kula kulmo atoorahaasi. War hooy, beenta dhaafoy. Haddaba in yar kadib ay wax walbo isbedeleen. Let's go, let's go, let's go. Hello? Saaxib Cumeer, inaan xanaaqdaa laga yaabaa, laakiin adiga ceedda maxaa idinka dhexeeyo? Sug sug, waa ogahay inay aban tahay. Haddaba sheekadani intee ka soo bilaabatay? Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo TikTok isaga raaxaysanay ayaa wax lama filaana dhaceen. Cumeer ayaa Muqdisho imaad. Yes. Haddaba maxay tahay sababta aan sidani ugu farxay? Bal eeg, anigii ilaa yaraantaydii waxaan ku alnaani jiray Cumeer Big Fan.
Cumar Big Fan ayaa muuqaal soo dhigay.
Taageero oo keliya umaan ahayn, markaan soo weynaanay waxaan u bilaabay inaan ku fikiro.
Ka waran bal haddii aan la kulmo?
Markaas riiri oo keliya ayay ii ahayd ilaa aan ugu dambeyn ka soo gaarnay 2025-ta, sanadkii ay wax walbo isbedeleen. Cumeer ayaa finally Muqdisho imaaday.
Yaa imaaday?
Legend imaade.
Haddaba maadaama aad ogaateen sababta aan sidaasi ugu farxay, bal dib inoogu celi muuqaalkeenii. Marba haddii Muqdisho imaaday, riyadeydii wax yar ayaa iga dhiman inay irmowdo. Haddaba waan ogahay inaad ila farxdeen, laakiin sorry, anigii Cumeer waxaan kala joognaa Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo iga dhigtay inaan mar kale ka niyad jabo la kulankii Cumayr. Laakiin hal message ayaa ii soo dhacay, kaasi oo gebi ahaanba bedelay wax walbo, from niyad jab to rajo weyn.
Hello reer Gaaris, maqal ma jiraa? Galabta waxaa kulan soo dhaweyna ku dheeli rabaa Boys Town seven aside 3:30. Dhammaan garoonkaas ayaa noo balana galabta. Atoor Cabdicaluuq waa joogaa. Reer Gaaris, soo dhawaada.
Waa 9 saac iyo bar, saddexdii bar maaha.
Halis wada keeno.
Halis wada keena.
Haddaba ma yaabanta oo ma fahmi laadahay wax meesha ka socdo? Aniga waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Gaarisa, waana magaalada uu atoor Cabdicaliiq u soo jeedo oo uu kusoo wajahan yahay. Haddaba plankayga waa kana: waxaan stadiumka ugu tegayaa Marcos, kadibna waxaan ka soo qaadanayaa nambarka Cumeer, sidaasina waxaan ku noola gelayaa Cumeer. Hadafkaygana wuu ii rumoobayaa. Ugu dambeynna face to face ayaan ula kulmayaa. Yes.
Saaxiib, khayaali ka bax. Hooyo baa joogta, iskuul baa jiray.
Hooyo, waa mahadsantahay. Haddaba iminka ma ila yaaban tahay? Horta inankii hadda waa walaalkay, aadaan ugu mahad celinaya maadaama uu ii soo xasuusiyey fikrad iga maqneedba. Waxaana iminka ku fikirayaa inaan waco hooyo si aan fasax ugu qaato, maadaama uu iskool ii jiro, stadiumkana laga rabo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hooyo. Maanta wiil caana imaadee, iskoolkan aan goyaan rabaa, haddii caada iska dhigo hooyo. Hooyo, maanta le waa dhimala, maalin kale kuma jirta, maanta igu qaad bis ade.
Telefoonka dhan baa qiiqil ku jira, haddaa lagaa xiray, lagaa xaray isaga dhanba gebigiisa arki maysid.
Telefoon maxaa la maanta le waaye, maanta iskool aan goy dhima le. Hooyo telefoonka igu goysay. Plankaanu iga halaabay. Hadda waxaa ii dhiman malahan, markana 100% waan iska niyad jabay. Fiiri asxaabay, planyaashooda way iga khasaareen. Hadda keliya caawa muuqaalkan TikTok halaas suu caawa Camir arkay. Anigoo sidaas isaga niyad jabay oo TikTok niyad jabkii isaga bixinay ayuu muuqaal iga soo horbaxay.
Catoosh Yare, saaxiib, soo dhawow. Ani saaxiibkaygaa tahay, waa ku qadariyaa, ma fahanti? Waxaa wadid iga dhaaf.
Waad ogtahay waxaan sameyn rabo. Cumeer, Cumeer, haddaa ila soo hadlays, cerkan soo riday, cerka waa isdila, cerkan soo riday. Cumeer, ila soo hadal. Cumeer, Cumeer, cerkii dhulkiyo Cumeer, Cumeer.
Run waayda. War ha ila yaabin, waxaa maskaxda ka macana. Astaghfirullah. Anigoo iska baashaalay oo muuqaalkii post gareeyay oo isle finally Cumeer ayaad la kulantay ayay wax lama filaana dhaceen. Hooy macaan. Halo hooyo.
Halo. Waree Cabdili.
Hooy.
Maxaa waree TikTok aan dhex ordaysa? Maxaa sida cunug yar ama cawaadaysa saako TikTok adiga kaama digin?
Hooyo.
Bal hadda adi abba guriga soo wadayna soo qaadayna ku kala jibin aday.
Hooy, maxaan abuujaan ma noqdo hooy. Meesha miyaad soo gaartay? U malayn inaad soo gaari doonto. Horta saaxiib, sorry, sorry. Aadan ku raalgelinaa. Waay, sababtoo ah muuqaalkii iminka oo dhan fake ayuu ahaay. Ma rumayst, runtii sheeg, ma rumayst. Runtaan ka hadalno hore. Haddaa i rumaystay, waxaa isku dayay muuqaalkana khalad dhan ka jaro inaan lii fahmin oo kaleeto. Yacni inaan fake garinayo lii fahmin. Aniga nolosheyda fake ma sameyn, muuqaal fake fake ma fahamsantiin horta. Fake like wax la isla ogyahay oo kaleeto. Muuqaalkan waa been, wixiis dhan wuxuu ku saabsanaa waa been. Wax noocaas weligay ma sameyn. Alright, sababta hoos u hadlayna waa la jiifa gooni. Haddaba anyways, raali noqo. Raali noqosho bis maaha, plan kala inoo haya. Horta haddii insha Allahu tacaala muuqaalkan editor uu daawanaya. Insha Allah. Haddaad editor tahay muuqaalkan aad daawanaysid, saaxiib, plan cajiiba noo haya. Even haddaa editor saas ii ahaan, just muuqaalkan qabo intaan had iminka aan hadlaya idiin sheegay ka jar, kadibna TikTok aaga soo dhigo. Yani saan dadku ugu waalno, like dadka TikTok joogo kaleete. I don't know dadka caanka iyo I don't know. Haddii kale aad soo dhigi karna ka caajisan tahayna saaxiib. Waa mahadsan daawashada, raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Maxaan kuu raaligelaa sheeg. Raali noqo wax. Sorry, raali noqo. I don't know wax kalaan sheeg. Runta laakiin runta isku sheegno. Muuqaalkan ma ka shakisay, alright, inuu fake ma ka shakisay? Hadday ahaa tahay saaxiib, comment kusoo qor, runta isku sheegno. Haddaa ka shakisay, wallahi legend. Haddaa muuqaalka inuu fake yahay ka shakisaa, ha muuqaalka yacni khalad dhan waan ka ilaaliyay. Hadalkayga saan u hadlayo, yani qofka aan la hadlayo, hooyo saan ula hadlayo, hooyataan waan la soo dardaarmay. Warniyow, qofka saas kusii fahmay, legend saaxiib. Bye bye. Muuqaalkan intaan ku egyahay. Asalaamu calaykum. Maxaa muuqaalka lagu soo gabay horta muuqaalkan ay waraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan Soomaaliya naga dhumnayo. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa inoo balnaa khayr, caafimaad, nabadgelyo iyo horta suu muuqaalka gabeena. Horta niyo habtabintay ka marama, editkaygana ka marama, dadka editorinta fahmi karaan. Haddaa editor xoogaa i yar bilaabay maba aqaanay, iisoo sheeg bal niyow. Teeda kale, haddaa iga heshiin oo muuqaalkayga ka heshiin, yacni kuwa kale fake maan, alright, kan bisa fake. Kan waxa ugu talagalay inaa idinka dhac ma ay fahanteen. Haddaba haddaad jeceshiin aan mar muuqaalo badan soo dhigo ama YouTube-kana usoo bato ama muuqaalo kale aan soo geliyo, iisoo sheega, alright. Haddii kalena meeshan ka baxnay oo neh meesha af Soomaali, af Soomaali ma haysid, edit ma haysid, waxba ma haysid, runta noo sheega saaxiibyaalow. Runta waa qaraar, waan qaadanaa, caadi aan qaadan. Bye bye.